17-dii Abriil wadaadkan madiilitaa bagiliyaayni tawantiin kan may tala ahnin wasiilin lahay tumungee kadib tignikii lisheen tumungii lama dhibooninin tawbari inkastoo talxumi ii tuugnii jaro malkiin ogol tallaabo qaadka bilankii waltare ibid baa lika teegini sida layliinka teeganaade.
Kulankan oyoona sokooyeen xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa waliba ka taageerana musharax madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Mudane Shariif Xasan oo sheegay xildhibaanada dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa waliba saas oo kale sheegana anti madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya uusan qalama anti uusan hogaamiyay dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya 40 sano oo hataa dareerta. Kulanka oo dareeray muddo ayaa waliba muddo kulanka dhamaaday saxaafadda la hadalay waxaana kumid ah xildhibaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo oona sheegeen anti higsi himilalan baahan yahay luun.
Gee kolley xafladan meelan kuleeda wali haytay xaflad xildhibaano anaska kooyan ugu yaraan oo siyeetimeeye eh. Xafladaasayna wali lama geebada anaska saabsanayti. To wali buu ahaa xisbiga midnimada horumarka Koonfur Galbeed xaruntan oo shirko ku dhiyaay. Toona wali haytay madaxweynaha Koonfur Galbeed waxqabad yeela ka taageeraay. In menaasi lalaab ee ankajarna shake ankajarna madaxweynaha dib andooradan xildhibaanada intan iskoy dhamaantiyo. Saasa ye qorshadii ahayti waana sifayleen waa may buahlanasmeeldhaki. Marka insha Allah xildhibaanada kale oo naylamadoo sidii tan amale yoona wali inka baagane hoggaanka toosan oo sida halaale ee wala an wada i fikirka dhaari hiigsiga leh in yo codyo siyan.
Wali jira askar ugu yaraan marka may rahay 5000 oo qof oo kale kala dhow hubaysan baydhuu roogto iyo jarta. Inta badan marka may rahay gunugii haddii liinka taragalay la fadaayin an helo hayn. May eed ammaan hanka jeediyey maalin kasta moobela la qaaday, habaraa la kufsaday, dukaan la jabsaday, jidka wali surmi isbaari la kadiliin lahayn. Wali ammaan wiin jeediyey askarta oo roogto Koonfur Galbeed, haddii oo booliisata, haddii reer Koonfur Galbeed marka may rahay iin marka may rahay nimankoo daraawishta la raw, haddii military iin naftiga jo marka may rahay dad meel hoobnis koy la hunka dhajarlay shakhsiyaadka oo marka may rahay dadka oo walba galabsani dilaaw marka may rahay lan ko hun oo baastamistig laga raw jaray marka may rahay bani aadanka dhumka.
Ini gabdho oo walbardeen, ini un agaasimiyaalka wada weeln, ini gabdho wasiirka wada weeln, ini gabdho inta badan walbarashada hagalan iyo diyaaran ena taas waybuaha walbadan alla gobday. Xildhibaanada Koonfur Galbeed walma gobana beengu wayba gobodeena madaxweynaha Koonfur Galbeedba ini la doorda xildhibaanada ansahi madi hor way haytay bulshada doortay, laakiin geeka xildhibaanada Koonfur Galbeed iyo ansahi ini oonay tahay mayleerahay xildhibaan doorda. Tan lamaad hindishareedo badan iyo ansahini oo ku mid eh hindishareedka oo maaliyadda oo kale, caafimaad, walbadan 14 hindi sharceeda saxiinay. Hatana wayba fadaane isbedel doon unuma fadaan insha Allah way eedan jeelnaa ini hogaanka hakanagna madaxweynahan.
Kulankan oo maanta iskugu imaanay xildhibaanada Koonfur Galbeed iyo wasiirada oo laga wada hadlaya aayaha iyo waxqabadka ee Koonfur Galbeed ee saddexda gobol Soomaaliya. Anigoo ku hadlayo codka haweenka ee baarlamaanka Koonfur Galbeed. Kulanka ajantiisa ugu weyn aan ka wada hadlayno waxaa ka mid ah waxqabadka ee Koonfur Galbeed, maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Kulankan markii aan ka wada hadalnay wax badan aan iswada tusinay, isbedel doon la wada yahay, maadaama 4 sano higsiga iyo himilada uuna soo waday haliyey Shariif Xasan Sheekh Aadan, haddana in aan soo celin doono haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Shalay annaga ma aana dooran, ergey odayaalaa doorteen, maadaama uu codkayni maanta uu annaga doorashada annaga xaggayna ay tahay ka baarlamaan ahaan ay nagu xiran tahay, annagana diyaaraan u nahay in aan soo celino, uuna soo laaban doono haddii Ilaahay ka raali noqdo. Shalayna wuu soo noqday, maantana wuu yahay, berina wuu soo laaban doonaa insha Allah.
Wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamed wacalaa aalihi ajmaciin. Maanta halkan waxaan iskugu imaanay annagoo ah xildhibaanadii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, baarlamaanteerigooda siduu u dhan yahay iyo golaha wasiirada, golaha sharci dejinta dhammaan, oo aan iskugu imaanay xarunta midnimada horumarinta Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Mudane Shariif Xasan oo sheegay oo hatee musharaxa anteegan xilka madaxweynenimada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya 40 sano oo hataa dareerta iyo siyada lanka taageerahay deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, iyadoona madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Shariif Xasan oo sheegay uu walbadan gobadi waana isbedelo badan uu ka soo bixiyay deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Axmed Ibraahim Buule, KGS TV, Baydhabo Janaaya.